Aad iyo aad ay farxad noogu tahay maanta inaan soo booqanno ama aan imaanno degmada Dayniile, gaar ahaan xarunta degmada oo ay ka socoto shaqo qurux badan oo ay wadaan maamulka degmada iyo tiimamka si guud uga shaqeeya arrimaha doorashooyinka. Waxaad la socotiin dalka wuxuu aaday doorasho qof iyo coda, in qof walba qofku jecel yahay uu doorto. Ka reer Dayniile ahaanna sida quruxda badan oo ay isu diiwaangeliyeen iyo sida ay ugu diyaargaroobeen doorashada, waxaan leenahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo rabaa maanta inaan kaftamo walaalkay Sheekh Mukhtaar Roobow oo hoggaaminaya tiim oo ololeynayo iyo anigoo Xasana oo tiim hoggaaminaya ayaan waxaan maanta iskugu imaanay degmada Dayniile. Walaalkay Sheekh Mukhtaar oo ka shaqaynayo dadku inay doorasho qof iyo cod ay aadaan iyo saaxiibkiisa Xasan Eelay oo doorasho qof iyo cod ay aadaan oo ka shaqaynayo ayaa maanta waxay wada joogaan degmada Dayniile. Taas waxay kuu muujinaysaa isbeddelka dhabtaa ee dalka Soomaaliyeed uu aaday maanta. Hadal kaftan kama dhammee, maalin dhoweedaa waxaa hadlay Sheekh Mukhtaar asigoo ka hadlay taariikhiyan wixii dalkan uu soo maray. Wuxuu sheegay muddadii ugu dhoweed ee 2018kii doorashooyinkii dhacay iyo xoogahoo xurgufta dadku dhex martay iyo asiga naftiisaba raggii la soo xiray oo inuusan tartamin loo soo xiray inuu ahaa. Berigaas ayadaa aniga waxaan ahaa wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed. Waxaan ahaa qoladii markaas ka shaqaynaysay amniga si guud ah. Maanta marka maxaa daliilo meesha idinkaga muuqdo? Dalka waxaa ka soo dhammaaday ama in laisfaro in wax la xiro, ama in laisfaro in wax la boobo, ama in laisfaro in waxyaabo kale laga shaqeeyo. Maanta dalka wuxuu aaday doorashadii qof iyo cod oo dhammaantayana aan rabno inna lagu soo doorto, haddana laga bilaabo golaha deegaanka ee degmooyinka Muqdisho in laga bilaabo, kabacdina ay u gudbaan meelaha fogfog ee gobollada dalka dhammaantooda wixii haray. Maxaa kaloo si gaara aniga farxad iigu eh walaalkay Mukhtaar oo maanta aan ka wada tirsannahay hal xisbi oo magaciisa la yidhaah JSP. Ilaahay idinkii waxaan ku wada dadaali doonaa insha Allah sidii xisbigaas asigaa uu ku guulaysan lahaa, codad badanna uu ku heli lahaa hadduu Ilaahay idmo insha Allahu, meel walbo ay ahaataba. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay insha Allahu 2 maalmoodaa noo hartay inaan kaararka qaadanno oo aan loo badgarayno. Labadaas maalmood waxaan rajaynaa dadka Soomaaliyeed dhammaantooda meel walbo ay ku sugan yihiin inay kaararka qaataan, ay u diyaargaroobaan 25-ka bishana doorasho qof iyo coda oo ay ku doortaan qof walboo Soomaaliyeed oo qalbigooda ula jiro inay ka doortaan, inay ka baxaan juujuubkii iyo qof jeclaysi gooni loo soo qoraayo inay ka baxaan ayaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Waxaan Ilaahay idinkii u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan inay guul iyo dimuqraadiyadda hadda u bilaawatay inay u miri dhasho insha Allahu tacaala. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.